Salaad doo dalinayahay mooge si aan idhaahdaa ee samaanteeda Habar Yunis baan salax rogaya ee cakur reer Suldaan Diiriya Sugulla Caynaash samaa abahaa falay mar baad sama ku maashaa haa ee cakur reer Suldaan Diiriya Sugulla Caynaash. Wuxuu ka hadlayey waxyaaba ay dad kale Xirsi Baaquliya ayaa wax khalday, nimankaasna dhiil buu ku wada jireen siyaasi ah. Marka ma wixii hadda wanaaggii horey nooga dhexeeyey baa lagu hanahaya buu leeyahay. Xirsi Baaquliyana si fiican ma yeelin oo nigar xajsi ah. Taas waay baa marka waxaa gashay sanduuq baan ku aaburi lahaa soomadaayelahe surqun baan ku surgiin baan ku siriqsiin lahaa sida sagaarada eh sada aabbahaa falay samaan aabbahaa falay mar baad sada ku maashaaye samaanteeda Habar Yuunis baan salax rogaya ee caku reer Suldaan Diiriye iyo Sugulla Caynaash. Inaad anagu dadkaas ninka gobta ah ee ciraa iyo reerkaas labada degme ee buuqa lagu furay iskale ayaan horta taasaan salax rogaynaa maanta. Waxaan dhulka yaacayoo dhan surgun baan ku sirqsiin karnaa, laakiin waxaan samaantooda samaanteeda Habar Yoonis baan salax rogayaa. Dadka waddankan iskale inta laga wada hadlayo oo siyaasadan hadda waxa kursiga markay fadhiisteenba kibriidkiiyo taraqa lagu daarayo, taasaa anaga siyaasiyiinteennu og yihiin. Ka Nairobi jooga caawa waa og yahay, midka Jubbaland joogaa waa og yahay, midka Jigjiga joogaana waa og yahay, ka Dhagax Buur joogaana waa og yahay. Haddii iyagu marka ay go'aanka ay qaataan ah meeshuba Somaliland bay noola eg tahay, meeshu reverse area noola eg tahay, labadan degmo dab in lagu shidaa la rabaa. Inaad dabka waa la iskula shidi. Haddii ay qaataan annagu dal isla shaqeeyo oo gaashaamo iyo daroor ciro la shaqeeyo oo dhallinyaradu ka timaado oo laga ololeeyo oo afka laga taago oo abni ah oo dowladda halkii la odhan lahaa meel baa loo goynaya, dagaal baa lagu furayaa, dowladda lagula xisaabtamo oo la yidhahdo wadooyinka noogu samey, arrinta arrimaha horumarinta laga shaqeeyo, isbitaalada laga shaqeeyo, arrimahan ha la wado. Labadaa weji iyaga u taallaaye. Qof Habar Awalana wax laga weydiin maayo, qof Araba oo waxa weeyaan dawacaalay iyo laanqayrta dhex ordahayana laga weydiin maayo, Habar Jecle meeshaan degina laga weydiin maayo. Waa intaa inaade bal fiiri, annagu day taliyihii baan nahay, bal qaabkaan u hadlayna miisaanka ku jira iyo nuxurka ku jira inaad eg. Waxaana day baale waxaa ka sokeeyana day. Allah waan waalanaynaa annaguyo waxaa weeyaan arrintii oo Habar Jeclaa meesha marayso Ciisaa nala hadlayo noo ma aha. War wiilasha meeshan dad baale, annaga gaashaamana ma lihin, daroorna ma lihin. Say ugu badisa dadkaas aa yaqaana. Hadday dhahaan colaad bay noogu badsaa, welcome. Hadday dhahaan kuwii shalay meeshan marayaba waa iskula shaqaysanayeen, dal ballaadhan bay maamulayeenoo waxaa weye labadaa degmo iyo intay saaqa degaba dhulkan habi bay ku ahaayeen, anana habi baan ku nahay dhahaana, taasaan kula shaqaynaynaa. Waa intaa inaadeen Etoobiyaanna labadeena dhexdeena waxba kama ah. Nimaan kuu rari dooniyo kuu furin baa la yidhi. Annagana Etoobiya nagama kaa caawin karo, adigana nagama kaa caawin karo. In marka markuu nimankii waddanka majority ka ahay imaadeen ay tooroboro la isku dilaya noqoto iyo in ay noqoto waxaa weeyaan waddan laga shaqeeyo oo wax usoo kordhaan, labadaaba inaad Garxajis bay ka goodaan. Mid annagu aanu kala jecelnahay ama waxaa weeyaan aan warwar ka qabnaana ma jirto. Haddii nabaday la yidhaahdana kama boodsanin nabadda, haddii colaaday la yidhaahdana dee waaba lagu qasban yahay. Waaba intaa inaad.
Waaye mudka la daba dhamaysa. Okay, horta Soomaaliyay mid baa aniga guuli ah. Waxaa guuli ah inankii daaroodayn jiray ee laandheerayn jiray inaan caawa garhka Habar Yoonis hoos keenay. Samaanteeda Habar Yoonis baanu sugaynaa, maasha Allah. Horta midda guusha ay wataa samaanta Habar Yoonis inanka Isaaqna uu ku qasban yahay. Hadda kuu sheegaya, samaanta Habar Yoonis inanka Isaaqna wuu ku qasban yahay baryaba, laakiin adigu hu ayo maalin dambe yaanan kaa maqlin Daarood baa meelna majority ka ah, meelna maamula, meelna sidan yeela. Waa kow. Midna waan kuu saxaya. Waxaad tidhi annagu Etoobiyaan baanu isdili jirnay. Malaa Cabdi Iley iyo reer Cabdile markay reer Saaqa xasuuqayeen ayaa waxay kula ekaatay inaad Etoobiyaan islaynayseen, laakiin dadkii lasoo qabqabanayay madaxweynaha maanta ka midka ahaa.
Oo hadda ma inaana fahansanayn baad moodaysa inaan Jaamac Dubbad ka sheekeeyaan rabtaa? Laga sheekayn maayo, sababta adiga maaha Jaamac Dubbad.
War waa ku dhegeysanayna.
Maya, inaan ku fahansan anin may qaataanahay. Halkanaad ku soo laablaabanaysa xasuuqa in laga hadlaa dadka u dhintayna isla Garxajiska unbay ahaayeen, laga hadli maayo.
War hiidka jooji, waa ku dhegeysanayna, mudgal.
Ninka muulka u gal.
Jilaaca iska daa. Siyaasadda waa la bartaa marka hore, maaha dalaq dalaq iyo caqliga ogaadeenka waxa lagu gala siyaasadda. Okay, horta inaad erow taana waan kuu saxayaaye, Etoobiyaan marna ismaydaan arag. Waxay islaynayseen ee kusoo qabqabanayay inamadii reer Cabdile ahaayeen.
Afkiisana waxaa laga hayaa madaxweynaha maanta meesha kuu jooga Cabdi hadduu maqlo. Haddaba Itoobiyaankii uu cabashada iyo waraaqaha u qortay isagoo ka shaqaynaya Xalane, wuxuu yidhi: Cabdi hadduu maqlo inaan dacweeyey oo idinla kulmay, walaalkay iyo aabbahay ayaan u baqayaayo, walaalayaal oo iga daaya. Way duubanta. Cidda uu ka baqayay ma ogaade ma waxay ahayd Etoobiya? Kama dhaco inoo yaragal abaan duule ku salaamayaa. Cidda uu ka baqayay cabashada noocaasa uu ka muujinayay ma waxay ahayd, maxaa la yidhahdayey, Etoobiyaan? Waa maya. Adun baa horta isxasuuqa ma duushaayo. Dabeetana maalinba ka meesha joogaa wuxuu kuula ekaadaa inuu Etoobiyaan yahay. Markaasaad waxaad tidhaahdaa: Etoobiyaan baan is haynaa. Weligaana Etoobiyaan xero ciidan maad gubin, maad gelin, lama dagaalamin. Waxaa tahay qofka noocaasa ee Ilaahay asaasiqiyey. Midna dib baan kuugu xariiqayaa, hoostan kaaga xariiqayaa. Waxaan hoosta kaaga xariiqayaa dadka halkan jooga ee aad tidhi Etoobiya anaa fadhiyo oo waxaan odhan doonaa eega waddadaasay furayeene. Waxay ku qasban tahay Itoobiyana nala og tahay. Maaha waxaanu ka baryanaa anagu Etoobiya, diblomaasiyad baanu ku wada shaqaynaa. Waxay ku qasban tahay dhammaan xadka Somaliland in dadka degan ee isku isirka ah, hadday yihiin Samaroon labada dhinac degan, hadday yihiin Ciise labada dhinac degan, hadday yihiin Isaaq labada dhinac degan, in ay iyagu xadkooda iyo amnigiisa ilaaliyaan. Somalilandna weliba ay baawar garayso oo halkaa Etoobiya aan weligeed dhaqaale kaga bixin, weligeedna ciidan federaal ah aanay dulkeenin kuna ilaalin. Maanta miyaa waxa soo haray? Waa adigoo ogaadeena. Yes, adugu madaxaad iska toogan kartaa, sidaa doontada isu geli kartaa, laakiin dadka caqliga leh maaha dadka saas oo kale loo jahjaheeyo. Waxaa soo hadhay tareeraha kale ee Soomaaliya xadkeeda quseeya. Waxyaabahan Etoobiya kula talinayna bay ka mid tahay in xadka Soomaaliya ay tahay meesha argagixisadu kasoo gudbi karto, hadday yihiin Mareexaan, hadday yihiin Majeerteen, hadday yihiin Dhulbahante, waxa soo Galgala ee Soomaaliya ee sheegto oo dhan inay yihiin dadka ay argagixisadu kasoo gudbi karto, xadadkoodana ay tahay Etoobiya inay aad isaga ilaaliso. Hadday Ogaadeenka u dirayso New Booliska iyo hadday u dirayso maxaa leedahay ciidamo federaalaba, taa annagaaba ku saboor garaysan, waana sax. Waxaan daba kuugu yar noqonayaa mid kale. Arab waxba ka qori maayo, mid baan kaa leeyahayoo dee Arabintu ku garaacay, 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 garaacay buu caawa wuxuu ku hoosgeeyey reer Sheekh Isxaaqii aad maxaa la yidhaahdayey shalay toole wada eryanaysay ama wada caayaysay, inaad qaybtii caawa tirahdo: walaalayaalow, idinkaan magan idiin ah, anaguna hal dhaqan baanu leenahayo, maganta way isu ammaan gelinaa. War nimankii Habrihoos ma joogaan, magantaa go-aankeeda gooya siduu isugu keen dhiibana waa arkayseen. Hada gardana waa idinku ogahay, aadna waa idin salaamayaan. Wixii allaalaya wixii quseeyana waa idinkala sheekaysan doonaa insha Allahu tacaala. Ha ku noqonin hadalkaana.
Waa lagu noqon.
Waa rabay inaan gabagabaynayn, caaqil.
Adkayso, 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 adkayso walaale. Meeshaan qolkan waa qolka keliya la iskala qabanin wey.
Ku noqo, ku noqo.
Qolka keliya la iskala qabanin wey.
Oo hadhowna wuxuu odhanayaa
Qolka keliya la iskala qabanin wey. Waad soo laabanaysaa haddana.
Inta huurgal.
Qolka keliya la iskala qabanin wey. Muudka gal horta in adeerow. Haa, horta dhegayso. Sida waxaan kudhi mar kalean kuugu celinayaa, Cira uu u fahansan yahay. Waxaa la yidhi habar jir ku hayaa in lala qabo bay moodaa. Sida Cira uu u fahansan yahay, meeshaa waxa ka xumaaday inay Garxajis ka xumaadeen ayaan ana u fahansanahay. Arrintan reer Isxaaq iyo aad ku soo laabatay reer Cabdille iyo reer Cabdille, annaga waa garabkeena weeye. Adaa waxaa tidhi waxbuu xasuuqay. Inuu wax xasuuqaa way noo fiican tahay, sababta xasuuqa laftiisa baan marmar u baahannahay. Maanta haddaanu u baahanay in wax la xasuuqo, waa kuwa wax xasuuqaya. Nin wax xasuuqi karaa istil waxbuu xasuuqi karaa. Arrintaa waa inaad fahantaa. Qof kasta halkaa annaga waa yaqaanaa reer Cabdille iyo reer Isaaq xasuuq ka dhexeeyey inuusan jirin. Wiilka reer Isaaq iyo wiilka reer Cabdille xag iyo xagga ku wada dhimanayeen, laakiin ujeeddada haddaynu ka raacna, kuwii wax xasuuqayay bay ahaayeen. Waaba xasuuqaagayna. Wuxuu yidhi: teeriya gumaysiga caddaa iyo gologolkii laara dowlad gibir ka qaadaba la waabaalin gelinkeeda sidoo kabadha geel uga dhacay unku garan waa. Ninbaa hadda ka horiyey reer Cabdillaan geel ka dhacnay. Haa, guud ahaanba reer Cabdille reer yaqaan uma goodiyo oo teeriya gumaysiga cadda iyo galangalkii laaran iyo Dhicilow axmaar shilin gamaarey ah dowlad gibir ka qaadaba lawaa maalin gelinkeeda siduu kabadha geel uga dhacay uun ku garan waa. Reer Cabdille waa cududa East Africa, waa dayrka Ogaadeen weeye, dayrka Ogaadeen. Reer Cabdille inuu marka uu cid kasta dhirbaaxi karo, ama Ogaadeen ha noqoto ama ha noqoto East Africa, iyo inuu uu noqdo mid la dhirbaaxi karo oo isaga laga gacan sarreeyo. Annaga dookheenna waa la yaqaanaa sidaa uu yahay inuu noo yahaan jecel lahay. Hadduu awood badan yahay, hadduu wax xasuuqo, hadduu wax sameeyo, caadi. Waa reerka keliya ee maanta haddaan u baahdo, bal haddaynaad ereeg, haddaan caawa u baahdo 1,500,000 oo wiil oo madaxoogu siman yihiin, meeshaan doona aan ku weeraro, diyaar. Ducaawa Mustafa Cajar kursiga ay la rogaanna, Mustafa shaksi buu ahaa, quwadii Ogaadeen waa taagan tahay, adiga ma kala jecli. Marka waxaa laga hadlayaa taa maaha. Qodobka laga hadlayaa waxa weeye, adiga waxaad ka hadlaysaa dad aad garanayso oo majority ah oo aniga jifadaydii ah. Waayahay, adiga kuma lihiin Saaq, laba jifaad kala tihiin. Arrinta aynu ka hadlaynaad bannaan ka tahay, iyagu bannaan miyay ka yihiin? No. Dee Mustafa Cagjar kursi la rogaan, hadday wax xasuuqaan, hadday kan, hadday halkan meesha ka shaqeeyaan, iyaga meeshaan aad ka hadlaysa bannaanka kama ah, waa majoritygii meeshaan. Laakiin adiga waxaa laga hadlayaa inaad ereeg, meeshaan adiga ma degtid, waxaad degi jirtay Somaliland. Somalilandna shimir maalinba dab qaadale, maalintii buulka hooye bugutugla yaroo Dhulbahantaabaa dagaal la gashay. Ruux Habar Jeclaa caawa oo Garxajis usoo hilaya dab ku shidaysa miyaa jira? 800 oo wiil baa Lascaanood kaaga xidhan. Faysal falaalugmu aha, Faysal Bootaan, wiil yar yar oo feedha qaawan oo Dhulbahanta ah ayaa halkaa dhegtaa intuu soo qabtay oo gaari ku soo qaatay. Jenaraal jeelku ka yahay hadda, jenaraal ciidamadiisi unbuu hogaamiyaa un, ciidamadiisi oo sidii u dhan oon waxba ka maqnayn oo.